Awalan waa dhowahay. Marka xigtana Cusub TV waxaan leeyahay saa waxa wadiin aada wacantihiin si wadaan leeyahay. Marka xigtana waxaan leeyahay Khadiijo waa horta hooyo waaye, laakiin waxay ku hadashay wax wanaagsan maahan. Khudbasirada horta sideeda banaan ma ahan wax banaan oo dhalinyarada macnaha faa'iido weyn u keenayso. Waa guur dadban, macnaha guurka haddii la ogeyn ama waalidka aansan ogeyn, guurkaasi guur jira ma ahan. Khudbasiradan waxaan u naqaana wax qarsoon oo qofka inuu la fakado oo meel duur geysto oo qofkaasi inuu iska uureeyo oo haddana ka tago. Laanna beri ka maalin wuxuu leeyahay uurkaas adaa iskale marka la yidhaahdane ana mele uu leeyahay khudbasiro loo ahaa. Waxaas xataa waxaa laga yaabaa inuu asaga xataa yidhahdo cunugaas wecel weeyaan. Marka khudbasirada waxaan u naqaanaa, Soomaalida kale u taqaanaa, wax aanan ku dhisnayn meher ama nikaax aanan ku dhisnayn. Cunugana sidiisa banaan hadduu nikaax ku imaanin ama meher ku imaanin, arooskaasi aroos jira ma ahan. Horta ma banaana. Dowladda Soomaaliya in horta qodobkaasi meesha horta ee ka keentay inay naga jaahil bixisa aaday u fiican tahay. Ehelka haddaysan ogeyn sidee horta loo meherina, ma shiiqaa la soo wada, dowladda ma shiiq samaynayso? Waxaa kaga fiican arrinkaasi ee khudbasirada shiiqaa loo sameynaya, dowladda shiiq u samaynayso inta ay samayn lahayd, waxaa kaga fiican dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa oo madaxweynaha majraa u hayo in horta ehlada waxyaaba un a yaraadaan ama badnaadaan in horta la siiyo. Maanta khudbasirada waxaa arkaysaa in horta la fududeyo, wax wanaagsan oo qiimo badan laga dhigay, laakiin waxaan leeyahay wax qiimo badan ma ahan. Wax oo haddii qiimo badan ahaa lahaayeen, rasuulka calayhi salaam aa sameyn lahaa, ma uusan ka doonan lahayn Caaisha, gabdhihii kasii horeeyey iyo Khadiija. Yacni diintu waxay tahay waa diin macaan badan oo nasteexa ah. In qof kasta laga dhigo qof xumaan badan ama qof xumaanta dhexdawaashta in laga dhigo aaday u fiican, aaday ugu xun tahay. Marka waxaan leeyahay wanaagga sidiisa bannaan lagama gambado. Qofka hadduusan wax haysanin, 200 Ilaahay ka dhiga shilin Soomaaliya, inuu waalidka oo dhaho intaasa haystaa, waalidkana inuu ku adkeeyo ma aha. Ninkaasi oo ka soo doontay gabadhiisi waa inuu asagana duco ugu daraa. Yacni hadduu ku adkeeyo waxaa laga yaabaa markaas inuu wato, laakiin hadda waxaa arkaysaa asagoo aanan gabadhii la doonan in la dafaayo. Yacni waxaa arkaysaa waxaa la leeyahay khudbasiro, ninka hoosoo ka nikaxsanayaa, hadhuu wixii ka imaada wuxuu leeyahay anagu ma aqaano. Marka dhibaatada jirto hadda aaladdaa la dhacayna dhibaato qarsooni ah. Marka wasiiradda waxaa laga rabaa inay horta wax wanaagsan inay la imaado, laakiin wax hadday tidhaahdo anigu weyna waxaa samaynayaa dadkii waxyaabo aanan banaanayna usii iftiininaya, waxay noqonaysaa dadka magaalada Muqdisho joognan inay arkaan fideogaasi, dad badanna qofkii asaga la socday inuu yidhaahdo maanta hebel hebel waxa yidhaahday ma isku yaacnaa ama waxa waaye barnaamijkaasi ma farsamaysanaa. Marka waxaa laga yaabaa iidan iska maangaab ama naag iska maangaab, wayna dhaleen, waana la dhashteen, haddana waan u dhaxnaa. Haddii aanan qabin xataa si wanaagsan aan ku guursan karnaa jirto. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii cilmi dariya hayso, cilmi daridii hayso awgeedii haddana wasiiraddaa kusoo korortay. Yacni qofka hadduusan cilmi lahayn, aqoontiisii daciif ee tahay, waxyaabo badanoo ku dhaqaaqa. Guurkana sidiisa banaan markii qofka laga doonto oo xalaal yahay oo meher ku yimaado, horena u sheegay, yacni dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan khudbasirada muxuu kaga doodayaa, muxuu macnaha kaga dhigay? Yacni anaga kama dhigine ee diinta ka dhigtay. Ilaah subxaana wa tacaalaani wax oo wado sharciya oo annagana aan ciyaal ku dhali karno oo meher aanan qofkaas aan ku xiran karno oo noo sameey. Annagoo sidaa ah, haddii aan wado oo qof oo ma arkaysaa dumar noo keentay, haddii aan ku dhaqaaqno, waxay noqonaysaa wax malaawaal oo ma arkaysaa habe inaan iska raacno. Yacni marka waxaan leeyahay inta aanan guursanin, Ilaah subxaana wa tacaala guur xalaal anaysiiyo, laakiin waxyaabahan qaabka daran ee la yidhaahdo oo aadka u xun inay ka waantowaan. Wasiiraddan waxaan leeyahay in qof aad ka waanayso mooyaane weligaaga ku dhaqmin waxyaabaha ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqaaqaan. Maanta haddii dhalinyaro badan ay ku dhaqaaqaan, ciyaalkaagana way ku dhaqaaqayaan aan leeyahay. Marka ciyaal waa dhashay, ma arkaysa, waana ayayna noqoto waa laga yaabaa. Marka kuma fiicno, sumcaddaadana uma fiicno, waalid badana ku daawanayo. Waxaa laga yaabaa waalidiintaasna inay si xumaan hadalkaagi ee u qaataan yarka. Marka waxaan leeyahay aniga uu nasteexaynayo wasiiraddaasi, waxay noqonaysaa dadka magaalada Muqdisho joognan inay arkaan fideogaasi, dad badanna qofkii asaga la socday inuu yidhaahdo maanta hebel hebel waxa yidhaahday ma isku yaacnaa ama waxa waaye barnaamijkaasi ma farsamaysanaa.
Marka waxaa laga yaabaa iidan iska maangaab, waa ma naag waa iska maangaab, wayna dhaleen, waa nala dhashteen, haddana waan u dhaxnaa. Haddii aanan qabin xataa si wanaagsan aan ku guursan karnaa jirto. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii cilmi dariya hayso, cilmi daridii hayso awgeedii haddana wasiiraddaa kusoo korortay. Yacni qofka hadduusan cilmi lahayn, aqoontiisii daciif ee tahay, waxyaabo badanoo ku dhaqaaqa. Guurkana sidiisa banaan markii qofka laga doonto oo xalaal yahay oo meher ku yimaado, horana u sheegay. Yacni dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qudbasirada muxuu kaga doodayaa, muxuu macnaha kaga dhigay? Yacni anaga kama dhigine ee diinta ka dhigtay. Ilaah subxaana wa tacaalaani wax oo wado sharciya oo annagana aan ciyaal ku dhali karno oo meher aanan qofkaas aan ku xiran karno oo noo sameey. Annagoo sidaa ah, haddii aan wado oo qof oo ma arkaysaa dumar noo keentay, haddii aan ku dhaqaaqno, waxay noqonaysaa wax malaawaal oo ma arkaysaa habe inaan iska raacno. Yacni marka waxaan leeyahay inta aanan guursanin, Ilaah subxaana wa tacaala guur xalaal anaysiiyo, laakiin waxyaabahan qaabka daran ee la yidhaahdo oo aadka u xun inay ka waantowaan. Wasiiraddan waxaan leeyahay in qof aad ka waaniso mooyaane weligaaga ku dhaqmin waxyaabaha ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqaaqaan. Maanta haddii dhalinyaro badan ay ku dhaqaaqaan, ciyaalkaagana way ku dhaqaaqayaan aan leeyahay. Marka ciyaal waa dhashay, ma arkaysa, waana ayayna noqoto waa laga yaabaa. Marka kuma fiicno, sumcadaadana uma fiicno, waalid badana ku daawanayo. Waxaa laga yaabaa waalidiintaasna inay si xumaan hadalkaaga ee u qaataan yarka. Marka waxaan leeyahay aniga uu nasteexaynayo wasiiraddaasi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ka baq oo waxyaabaha adiga afkaaga ka soo baxayo sidaa ugu ma arkaysaa mar labaad inaad raaligelin ka bixiso, hadalkaasna inuu yahay wax aanan wax ka jirin oo ma arkaysaa daciif yahay, oo qof kasta oo ma arkaysaa gabar rabane inay dowladda Soomaaliya ee u doonto, haddayna dooni karin xataa wax un inay ka bixiso. Gabdhaha ila waa la dhalay, waaliday leeyihiin, waalidiintoodii in wanaagga loo adeegsado mooyaane in xumaan loo adeegsado waa laga fiican yahay maanta.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.